Kusoo dhawow channelka Mustaf Dobiyo, Dobiyo Media. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan calaamada hortaada ka muuqata ee subscribe-ka taabo, adigoona sidoo kalena markaa gambaleelkaasi aad furanaysa macaamiisha. Haddaa ka heshana, asxaabtaada usii share gareey YouTube-kani. Haddii aad ka heshana, calaamada sidoo kalena like-ta. Waa tahay akhyaarta hawada kusoo xidhmayo, kusoo dhawaada channelkani Mustaf Dobiyo. Waxaa ku daawan doontaan, hadduu Eebe yiraahdana, xaalad kasoo yeereyso dalkaasi Gariiga, Soomaali ku nool halkaasi oo qayladhaan kasoo yeereyso. Qayladhaantaas maxay tahay? Qaxooti Soomaaliyeed ee ku sugnaa wadankaasi Gariiga, gaar ahaan caasimadiisa aansan ahayn meel kaleo jasiirada, dab uu qabsaday qaxootigaasi ee ku sugnaayeen Gariiga. Qayladhaan kasoo yeereyso waa sidee xaaladda nololeed? Ma jirtaa cid u gargaartay? Safaaradda Soomaaliya halkaasi ma ku leedahay? Qodobo arrimahaas oo idil soo xuraaminayo ayaan idiin soo gudbin doonaa, macluumaad aan halkaasi inaga hayno. U diyaargarooba qodobkaasi oo dhammaystiran, Soomaalida qayladaasi kasoo yeereysa iyo dhibaatadaas culus oo soo wajahda, iyadoona la ogsoon yahay xilligaani inay tahay xilli adag oo qaboobo ka jira banaanka inay jiifaan. Wadanka Gariiga wuxuu ka mid yahay wadamada marinka u ah Soomaalida ka farxada dalkeena Soomaaliya si ay u gaaraan wadamada kale ee Yurubta, islamarkaasina iyagoo socdaalo dheer ay soo kala maraan ay kasoo tilaabaan marka hore dalkaasi dariska uu leeyahay ee Turkiga, markay gaaraana Gariiga halkaasi ay kaga ambaxaan, ayadoona halkaasi Gariiga dhibaatooyin kala duwan ay kala soo kulmaan, balse dhibaato ka duwan tii horey u arki jireen iyo waxyaabaha culeyska ay soo wajihi jireen mid ka duwan ayaa soo wajahday halkaasi. Xero qaxooti oo Soomaali iyo dadyo kale caalamka qaxooti ahaan loo aqoonsaday lagu dejiyey halkaasi meel jasiirada ayaa waxaa dhowaan ka kacay dab, islamarkaasina xeradaasi lagu sheegay inay ku jireen ilaa iyo inka badan 12,500 oo qofood, islamarkaasina Soomaali tiro dhowra halkaasi ku jirtay. Gebi ahaanba xeradaasi uu dab qabsaday. Xaaladda Soomaalida ayaa waxaa kasoo yeeraysa qayladhaan xoogan, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan markuu dabkii halkaasi ka kacay uu basbasiiyey dhammaanba agabyadii oo guryaha kaga sameysnaa iyo noloshooda intooda kale. Halkaasi Soomaalidii ku noolaa xiriiro kala duwan isku daya aan la sameyn, islamarkaasina waxaa ii suurto gashay mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan oo aan ka wareystay xaaladda nololeed ee Soomaalida halkaasi ku nool, waxayna ii sheegtay inay jiraan dhibaatooyin fara badan, islamarkaasina xerada gebi ahaanba ay basbeeshay, ballanqaadyo hay-adaha iyo weliba sidoo kale dowladaha qaato qaxootiyada ay u sameeyeen, balse aysan iminka baahida dabooli karin inay jiraan dadka Soomaaliyeed iyo kuwo kale caalamka oo halkaasi ku sugnaayeen qaxooti ahna, islamarkaasina ay yihiin kuwa qabowga jiifanayana, cid gargaar ah aysan iminka u soo taagin, eena dhibaatada hoose haystana ay ugu wacan tahay marka hore hoy la-aan iyo nolosha oo aada u liidato. Waatan haweeneedii.
Walaal, wallaahi bilaahi tallaahi, waa la dhibaataysan yahay. Jasiiradii waa naga gubatay, baaba ay noqotay. Annagii waa soo qaxnay, meelaha harsanna male, meelahaan fadhiisanna male, meelahaas laamigaan iska fadhinaa ee derbiyadaha, cidna caawinaysa ma laha. Waxaan wax ka sugaynana waa dad bila-aadana, wixiina waxba maanaa ka helin. Wakaasa wallaahi waa la iska dhibaataysan yahay. Jasiiradiina kulaabasho male, urdum aardum ay noqotaan ku dhahay. Jasiiradda umuureed kuma taqaano, way gubatay. Wakaasa jasiiradda umuureedna way gubatay. Wakaasa waxaan ka codsanaynaa, waxaan wax ka codsanaynaa inuu Ilaahay, maxaan ku dhahay, na siiyo gargaar degdeg oo Ilaahay wax na siiyo Ilaahay.
Waxaan weydiiyey safaarad Soomaaliya ama community jaaliyad Soomaaliyeed halkaasi ma ka shaqeysaa? Su-aashaasi markaan hordhigay ayaa waxay i siisay jawaabtii tan.
Wadanka Gariiga oo dhan wax safaarada kuma qabno, safaaradna ma laha, caawimaadna ma jirto. Wadanka Gariiga waxba ma yaalo. Dadkii deganaa ee ayagaaba, maxaan ku dhahay, iska caydhaysan. Marka wadan cayroo gaajo ah waaye, baaba-a loogu baaba'ay.
Sidoo kalena Soomaalida halkaasi ku nool ayaa kuwo ka baqdin qabo inuu saameyn uu ku yeesho gulufka iyo weliba isku biratumashada Gariiga iyo dowladda Turkiga ee maalmihii ugu dambeysay wadamadaasi laga kala dareemayay. Turkiga ayaa waxaa ka tilaaba muhaajiriin fara badan oo Soomaali ah si ay u gaaraan Gariiga, islamarkaasina ay kaga sii.